Gacantayda kuma tolanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay, laba qaaru soo kala go', laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geeljira ku qooraasay, geeddheer lagaa soo lul, ina goray gelgelin kula gel, garangara lagaa goosamay. Saaxiibnimada Soomaalidu waxay u taqaan waxaan saaxiib ahayn. Taa u taqaanin saaxiibnimo maaha. Saaxiibkaa waayo baa la yidhi, waa qofkii xantaadana wanaajiya, xumahaagana ka warqaba. Eeg wogtahay, kuu naxa, kuu diira, haddaa ka tagtid reerkaaga, xaaskaaga ka warqaba. Moogta adiga saaxiibka dhabtaahay adduunkana waxa u qaalisan baan caawa idin barayaa. Gabar iyo gabar aad ka rabtid guur iyo gaabsi aadaan midna ka rabin, waad saaxiib la tahay. Adduunka waa ku ooyeysaa in wax yaroo saxda hadduu kugu dhaco, way ka beer jilicsan tahay wallahi tan kula dhalatay. Laakiin gabdhaha naga xumaynin, allihiina lama yahay, gabdhaha xumaanta ka daayay. Haddaan anugu xukunka hayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, nin gabar qabsaday waa toogan lahaa. Kow yah reer Mudug day ina adeeray, walaalay gacaliso, walaalay waxaan kaa dhammaanay, wasiir, walaalay gacaliso, waxaan kaa dhammaanay, miyaa ii diidaysa? War gabdhaha ka daaya beerxaduur, beerxaduurka ka daaye. Gabdhow may maqlayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad sharaf iyo magac leedihiin intuu idiin fayoow yahay. Iska ilaaliya nimanka, na nimankaana ka ilaaliya nimankaana. Kow, waxaa yimi laba gabdhood, mid weliba saddex tiro oo riyaah oo dundumada ka leexday baa u dhalay naasbooc adduun u barwaaqo. Bisha Mey waa 15, xalaa roobdaay, dabayl ma leh. Hooyadii aabbaheed mehershay, hooyadeedna u ducaysay, Ilaahay idankii laba reer kugu rays. Hooyo, Rabbi waxaan ka barya meel roon mar. Gabadhii ardaaga lagu soo yimi, nin khayr qabaa soo doonay, aabbaheed baa meheriyey, iloo ducay qabtaay, reer barwaaqa Ilaahay geeyey. Waa gaari, waa gob gobi dhashay, gobey gobi dhashaa tahay, gabar yahay gob baa tahay, gobay gobi dhashaa tahay, mid la guursan tahay, gayaan wacanna waa tahay. Hay, waa kuwan Ilaahay maraggi waxaan kaa inay gob yihiin labadaas. Howdhe Caasho waxa way carruurnimadii aabbe camal baan u ahaa, tan kalena hadday ku soo biirtay. Marka ku barwaaqa u da'ay, saakay bay riyihii listay, dhiishii dhitay, miscilisha gelisay. Riyaha markay sii daysay kala soo baxday miscilisha, guriga raartiisay ku xidhay. Ma garatay? Caawaa riyihii yimaadeen, haantii galabtay oshay oo catiraysay, dhiishii dhayda caaway iyadana waa la ag xidhay. Ooga horay kacday. Shiikhu markuu addamo biyo carrogay u karisay, jaf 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 jaf. Waxaa loo kariyey mataqaanin saxarada iyo madmadowga iyo carka xoogaaga culagii ka haray baa laga xalayaa. Markaasay dhiishi galoorka la soo baxday. Bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Mogta garoorkeeda maxaa ka yeedha? Dhu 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 baa ka yeedha. Dhiisha dhaydahayna waa ku shubtay, waa lingaxday oo hagaag oo furka ka saartay oo gadowga qabatay. Waxaa moodaa inay inagu kuwaan inay ujeedaa moodaa Ilahay hoybaa iyo beesheennu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan bahaladlay filiine, yaan subagalay bidiine, yaan soo baxlay oraani, adna lagu bilaaweyne, baayey bulooy ii bax, furfuroo furweyn ii bax, xeriyo fandhaal buux bay tiri. Sacabkay saatay, waa cagaartay, waa la tiiriyey, carruurtii baa la kaakacshay, waa loo waji dhaqay, waa la diyaariyey. Ma ogtahay hooyadii kale, hooyo ma xumee, hooyadii kale oo ducadu ku yarayd, hooyo ma xumee, hal saacoo subaxnimay kacday.
Markaasay carruurtii oo duuf leh oo aan cadayan oo loo waji dhaqan canaan ku bilow. Isoo shida dabka. Najisho najisho. Haye. Dabkii baa la soo shiday. Qiic baa samada isu taagay saasaa loo fiirshay. Oo qiicaasu muxuu ahaa? Waa tii baa la waa tii. Waa laysla yaqaan moogta. Adiga calaa iyo xaal ii keen. Haanta ii keen. Haantii baa gbado halkan haruubkii iyadii midba laga soo qaaday say sacabkay marisay. Waxa ka hofaysay midba waa garanaysaa ma dhiishii oo muskii shalay riyaha lagu lisay ku jirta. Yah oo haruubka xoorku dhiishu markay buuxsato haruubka la saarayo xoor baa soo baxa oo oogada wuxuu ku reebaa cadcad. Xoorkii bannaanka ka wada muuqdo bay tiraa ii soo qabo wiilkii carruurta wuxuu ogroolaa. Meel la qabto male sida male. Saasuu u soo qaada. Ow keena moogta. Dhiishay ku shubta haantay ku shubtaa garoorkeeda waxaa ka yeera baq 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 baq. Ila waa fur iyo faare moogta. Dhaydii bay ku dartaa inay lingaxday dabcada gadanku saddex meelood buu ka jaban yahay. Meel loo dhigaa la aqoon waayey moogta. Calaa iyo xal waxbay ku malaq malaq siisay iyadoo aan furayn suulkana saarin bay soo dhifatay sacaani baa ku daatay sayfeer bay la gashay dala ku kala goysa ilaahay bal maxay u dhintay? Gacantayda kuma tolaanin gacalkayna ima siinin waa gorof la xooleeyey guri jabad ka soo qaatay laba qaaru soo kala go laba qaalin kula buubtay laba qaar lagu kala jar geeljira ku qoraasay geeddheer lagaa soo lul ina goray gelgelin kula gel garangara lagaa goosamay.